Munaasabad uu xilka kula wareegayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Nasra Bashiir Cali ayaa warkana inoo sii ambaqaadaysa.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo maalintii shalay ahayd ay golaha shacabku siiyeen codka kalsoonida, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda xil wareejinta, ayaa ka sheekeeyey waxyaabuhu qabsoomay xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Waxa uuna tilmaamay in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu yahay nin aqoon u leh dowladnimada, islamar ahaantana uu xukuumaddiisii la soo shaqeeyey isagoo ah muwaadin caadi oon xil dowladeed hayn.
Waxaanu rajaynaynaa guul insha Allah. Dalku meel fiican buu soo istaagay, horumar weynna waa gaaray. Runtii in afartii sanaba intuu isku yimaado doorasho ay dhacdo, markaas dadka qofka ay gartaan iyo xukuumadda la garto inay dalka hogaamiso in dalka loo dhiibo. Dhib kastoo jira, dhibaato kastoo lasoo maray, laakiin dalku uma hakan, uma istaagin, wuu ku socday. Doorashaa la qabtay, maanta isbeddelka maanta aan hayna ayaa la gaaray. Waa mahad Ilaahay weeye. Waqti adagaa la marayaa, waqti weli loo baahan yahay amniga in la dhammaystiro. Abaaraha jira runtii wax weyn laga qabto ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay unba abaaraha ka qaadi kara, Ilaahay ka qaado. Waxaan ku rajo weynahay ra-iisul wasaaraha cusub oo aan aqaano kartidiisa, aqoontiisa, khibraddiisa iyo runtii dad iskuwadkiisa inuu dalka meesha uu taagan yahay wax badan ka bedeli doono, horeyna usii wadi doono. Waana rajaynaynaa insha Allah afartan soo socota in si xasiloon ay siyaasaddaas ku socoto, dalkana uu ka baxo meesha uu maanta taagan yahay.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ka hadlay munaasabadda xilka uu kula wareegayay, ayaa ugu horeyn u mahad celiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo dhammaan xubnihii la soo shaqeeyey.
Marka hore waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisaba oo runtii dalka meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego Soomaaliya inay maanta meel fiican taagan tahay oo hore laga sii wadi karo. Inaan isu nimaadno, doorasho galno, xukun isku wareejinno, annagoo isku raalli ah, iyada lafteedu waa wax aada u weyn. Waxay u baahan tahay waxa aan haysanno inaan hore usii dhisanno. Dadkii nala soo shaqeeyey oo ahaa xukuumadihii horena oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarahana waa inaan u mahad celinaa, mahad ballaaranna aan u jeedinaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo wada tashi samayn doona ayaan soo dhisi doonaa xukuumad waddankan meeshii uu taagan yahay kasii ambaqaada. Shacabka Soomaaliyeed iyo kulligiin dadka siyaasadda ku jirana waxaan idinka codsanaynaa inaad gacan noo fidisaan si dalkan kulligeen annagoo wada jira aan hore ugu wadno.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo hadal kooban u jeediyey golaha wasiirada, ayaa shaaciyey in sida ugu dhaqsiyaha badan uu usoo dhisi doono xubnaha golaha wasiirada, inta ka horeysana ay sii shaqayn doonaan wasiirada hadda jira. Wasiirka koowaad ee laanta fulinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa tilmaamay in hawsha ugu horeysa ee ay qaban doonto xukuumaddiisu ay tahay sidii gurmad deg deg ah loogu samayn lahaa oo lagu badbaadinayo shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ku saameeyeen qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Madaxda iyo ganacsatada ayuu ugu baaqay inay gacan ka geystaan gurmadkaasi.
Dowladdayda iyo aniguba maalmaha soo socda waxyaabaha ugu horeeya oon wax ka qaban doono waa masiibada abaaraha, sida dhibka hadda jira looga bixi lahaa iyo sidii aanay dib dambe usoo noqon lahayn. Waxaan marka u yeerayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ka codsanayaa ganacsatada, culamaauddiinta, dhallinyarada, dumarka, aqoon-yahanada, madaxda, xildhibaanada baarlamaanka labada aqal, cid walba oo Soomaaliyeed inaan gacmaha isqabsanno, dadkeenna annagu aan u gargaarno. Annagu haddaan gacmaha isqabsanno ayaan cid kala caawinaad weydiisan karnaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, Ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay warbaahinta inay gacan ka geystaan dib u dhiska dalka Soomaaliya, shacabkan ay u gudbiyaan dhacdooyin xaqiiqda ku salaysan.
Saxaafaddana waxaan leeyahay door weyn ayaad ka ciyaartaan nabadeynta iyo dowladnimada Soomaaliya, laakiin idinkana mas'uuliyad ayaa idin saaran inaad xilkiina u gudataan si asluubaysan, runta inaad sheegtaan, dadka Soomaaliyeed aad runta u tabisaan, annagana aadna weydiisaan su'aalo dhaba. Laakiin inaad ka foojignaataan inaadan ummadda dhibaatada ay ku jiraan mid ka badan aad u keenina. Annagana diyaaraan idiin nahay inaan idinla shaqayno, laakiin waxaan rabnaa idinkana si daacad inaad noola shaqaysaan.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.